Ma iloobin maalmahan mahadhada jacaylkee, ma iloobin maalmahan mahadhada jacaylkee, may mirayaanoo moog walayla maage, walayla maage, babam babam bam babam bam. Dee miyaa lala maagin?
Halkani waa Cirjiidha TV, daawadayaal kusoo dhowaada. Waa Cali Duldulow, iska waran saaxib?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Dhiyowan horta waa nabad kebdhi.
Waaye.
Ninkii Ciro cisbitaalkayga wuu faaruq buu ka dhiga.
Waaye, cisbitaalkii xumadii xildoonka.
Xildoonka ilaa iyo imika maantana wuxuu kala baxay cisbitaalkii, wuu u yimi isagoo waxba weydiin buu u yimi, dhamuu kala baxa.
Oo aad xalay ugu dambaysa aad raysay.
Oo la doonayay dabadda loo qaado.
Waaye.
Hindiya iyo meelahaan kula quusanno ayuu soo ordayoo xalina wuxuu la baxay, maantana wuxuu kala baxay dhame. Cidba kuma harin. Afar uu isku xeeray cisbitaalka raggii sirioska ahaa bay ahaayeen. Midda labaad, maxaa looga tegay odaygan la yidhaahdo Cabdo Aayar? Caqligal baa arrintaas. Mudane madaxweyne, haddaad kolaba cisbitaal dad jooga la baxayso, dee ku dar Cabdo Aayarna, isagaa xaq u lahoo nin weyn weeye. Midda labaad, mushkilada meesha igaga dareen waxa weeye, nin waliba telefoon buu isoo diray, wuxuu leeyahay cisbitaalka idhig.
Oo kii aad dhigtaa ayaa la magacaabaya.
Nacam, xalay bay ugu dareen, xalay bay ugu dareen. Afar nin oo aan garanayo ayaa isoo wacay oo waaweyn, inaadan cisbitaalkaaga idhig caawa. Dhaan buu noqday cisbitaal laga cararaynu arki jiray gowdhe. Mid cisbitaal laga cararaynu arki jiray, cisbitaal lagu soo orday baynu aragna. Ta kale, raggii igu faa'iidey, cisbitaalkayga ka faa'iidey ayaa lay sheegay inay maanta cabanayeen, ay lahaayeen xanuun buu noo saadiyeyoo wuuna habaaraya. Dee anigu xildoon baan sheega. Kii halkii ugu sarraysay loo magacaabay waxa la maantu ergaahay uu lahaa yaa iga qabanaya.
Waa kuwa kaas.
Yaana kala saaraya markaa iska daayo, waa nin raggiisa ku jire.
Waaya.
Marka waxa weeyaan, halkee dadka loogu garniqi doona? Anigu waa yaabanahay.
Waayahay, kusoo noqo mawduuca, Calow.
Aye.
Madaxweynihii maanta wuxuu soo saaray 13 digreeto oo fidhaqamiisa oo fidhaqamiiskaad sheegi jirtay, 10 agaasime iyo saddex maareeye la tiriyaa ku jira waan filayaa. 10-ka agaasime uu magacaabay, afar baa Habar Awal. Waxa la magacaabay maanta waxaa u badnaa Habar Awal. Reerka xalayna waad sheegaysa, waxaad lahayd wixii la qaybsanaya iyaguba u bataa. Dee bal magacaabistaa ka warran, Calow.
Horta marka hore aan kuu sheegay, reerka Habar Awal la yidhaaho weligay mana ammaanin, ammaanna anigu igama jeedin, laakiin waxaa jirtaa waxaa la kula maagante soo maaha. Wuxuu yidhi Cali Jaamac Haabiil baa 1900 iyo dhowr iyo soddonkiibuu gabiyey marsidaa Berbera. Wuxuu yidhi gaalka mooska joogiyo haddii Mililig loo yeedho, marsidaa Berbera maalintuu malabku soo jeexay, midigtii Subeer buu ku dhacay malabkii doocaane buu yidhi. Hadaag marka waxa weeyaan waa qayb alle, anigu ma amaano waxda la dafiri karo oo iminka dee doodi ka furan tahayna ma aha. Xilalka iyadoo aan dowladdu dhalan ayaa waxaa ku lehay haddii Wadani guulaysto, maxaa Subeer Awal Habar Awale maxaa la yaacaysa baan ku yidhi, kana idinkan wan noqonaya, kana idinkan wan ahaa dowladdii ilaa iyo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baa taagnaanu halkaasaa taagnaa. Cabdiraxmaan Tuur baa taagnaa, Cigaal baa taagnaa, Waryaalaan taagnaa, Wasiilaanyaan taagnaa, oo Muusaan taagnaa, oo tanaa ilaahay igu sima. Intaba wan bay ahaayeen dee ogow. Marka waxa weeye, waxaa u saamaxday malkaday joogaan, meeshii laga qadan jiray bay dee joogaan reerkaas.
Waayahay. Sidee baad u aragtaa madaxweynuhu wuxuu joogaa iminka ilaa muddo bil ku dhow, qaabka uu wax u wado iyo sida wuxuu magacaabay madaxweyne Ciro, sidee baad u aragtaa, Calow?
Waxaan u arkaa, runta markaan usoo baydho, Inta aanan ammaanna ka sheegin, xumaanna ka sheegin, wixii uu ballan qaaday wax badan buu fuliyey.
Maxaa ka mid a wuxuu fuliyey?
Wuxuu yidhi reeraha uu leeyahay xilkaas xilalka ugu ballan qaaday isagoo aan imanin meesha, horta wuu fuliyey, dee wuu siiyey. Reerahaasu waa reeraha tira ahaan laga badan yahay dee ay ka mid yihiin Akishaa ka mida, adeeg Akishaa ka mida, Gurguraa ka mida, Jeclaa ka mida, Ayuubbaa ka mida, waxaa ka mida Gabooyaa ka mida. Biqishini baa dhinaayoo shalay buu magacaaba gowladii. Horta intaa wuu ka dhabeeyey, wuu ka dhabeeyey. Dadka wixii kale awalba dadka waxa ugu cabatin badnaa ama ugu jilicsanaa reeraha waaweyn, habar habarta.
Waay, oo reeraha yar iyagu ma cawdaanba?
Waxba may caban jirintii. Waxaa weeye haddii wax la siinay waa arki jireen, haddii kalena mar walba iyagu way ogolaayeen maamulka iyo haddaba inay hoggaansamaan dowladii. Horta halkaa ducaa uga yar timiyo ducaa kaga dhacaysa. Matalan imanka reerka la yidhaahdo Torjacle aadhe waa mudankii reer Sheekh Saxaaqde, oo ninkii ugu weynaa waa curadkii reer Sheekh Saxaaq. Qoladan reer galbeedka ee Sacad Muuse iyo waxay u yaqaaniin ninkii ugu weynaa Ayuub bay u yaqaaniin. Hadaag waxa weeyaan Torjeclu ahaayoo dee ninkii ugu horreeyey Torjecla. Maalinta la kala guurayo ee laleeyahay nina Torjecla la baxayo, nin qolana Habar Jeclo la baxayso, islaantii waa xanuunsatay baa la yidhiyo, waa la guurayayo. Wuxuu yidhi anigu maatadan baan kaxaynayaa aadhe, ila ninkii deg ugu weynaa buu ahaaye. Aniga odaygii ballan buu igaga tegey buu yidhi. Ballantii ayuu igaga tegey waxay ahayd inaan dareerka isku ilaaliyo, kuwanaan meel geynaya. Marka ilaa abaar baa la fadhiyaaye, idinkuna saddexda waxay yidhahdeen islaantaanu baxnaaninaynaa. Isna wuxuu soo kaxeeyey reerkii oo dhan ilaa iyo waa ka geeyey halkay sii socdaa waad aragta, isaga halkaa geeyey. Xataa xabaashiisa meelay ku aasantahay lama ogaa. In allaale inta kale ilma Sheekh Isxaaq waxay ku aasan tahay Maydh, afar baa Maydh ku aasan kowladii. Arabna wuxuu ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Daalo, Buugta Daalo. Ninka la yidhahdo Ayuub wuxuu ku aasan yahay halkan Burco duleedkeedoo Fiqa Ayuub baa la yidhahdaa. Dadku Fiqa Ayuub baa u yaqaaneen, laakiin waa Fiqa Ayuub. Hadaag waxa weeyaan xaggaa uu ka asiibado xubinta uu Toljeclo magacaabay. Waa nin horta runtii aqoon leh, waana nin dhalinyaro ah, waana xisbiyahan gowladii.
Yoonis Axmed Yoonis.
Yoonis Axmed Yoonis. Marka runta aanu soo bayno halkaana sandaladii Ismagmadoobe ila Dhuux Baraar bay yidhaahdeen oo dacaayadda Sacad Muuse u sameeyey. Markii ay doonayeen inay dilaan ay usoo marmarsoonayeen walaalaheedna muslimka halkan jooga, waxay usoo sameeyeen dacaayado iyo barabagandooyin. Waxay yidhahdeen Dhuux Baraar oo Dhuux Baraar, waxay yidhahdeen ninka yidhi Dhuux Baraarta ka soo dhergiya weeye. Waa marka loo marmarsoonayo in la dilo. Ninkii ay dileen kii lixaad buu ahaa.
Markaa sandaladda goynaysaa marka iyaga ahaa?
Iyaga ahaa.
Waaya.
Wuxuu ka soo bilaamaysay Axmed Buga ayay ka soo bilaamatay. Waxay timi lix bay ahaayeen. Ninkaa ugu dambeeye la dilay ee Dhuux Baraar u bixiyeen wuxuu ahaa kii lixaad koble. Tarsocda waa laba qabiilo, waa laba jilib, waa Sacad iyo Subeerde. Sacad baanu ahaa ninkaasu, hadda waa kii lixaad ayuu ahaa. Haba dileena waxay u sameeyeen barabagande oo waayo ninka kolleyba haddaad u marmarsoonayso waxa laysaga soo dhigay baa la sheegaa dee.
Waaya, maxaad uga jeedaa waxaasoo dhan dee imika cadow aad ugu aranaysaa?
Waxaan uga araranaya dowladda uu Toljecla ku jiraa waa barakaysantaha, waxaana loo dhiibay cadaaladii. Cadaaladda loo dhiibayna waa lagu eegayaayo bal siduu ciyaalka ugu garsooro. Si waagii horeba ilaa halkaasuu ka soo kaxeeye wakiilaa faa'iidada u sameeyey.
Maanta waxaa la eegayaa carruurtaada sidaad ugu garsoorto. Ila walaalaha maaha, waxaa iminka joogaa waa ciyaalkaagii. Ta labaadna dee Ayuub baa ku jira halkaa, labaad way ka ducaysantaha. Waxaase uga gudbaya.
Waa ducayaalkiya.
Ducayaal, ducayaal haddaad maqasho waa reerka. Ka labaadna waxa weeye waa Ayuub. Qoladanba magaalaha waxay yidhaahdaan, waxay u yaqaaniin koodii bay horta halkaana qabyaalad labaad bay ka sameeyeenoo kii ay dileen weliba ee boqorkaa ay dileen may u eegine, waxay yidhahdeen haddana kan labaad ee walaalkii aan dhaafino, ducayaal ayaa loo aqoonsada. Anigu Ayuub waxba uma diidani, laakiin waxaasoo dhan waxaa samaynaya dee qolada magaalo ayaa waxaa samaysay.
Waaya.
Waxaan se uga gudbayaa, mudane madaxweyne, laba reer baanuu kaala ballama. Labadii reer midna maad waxba maatiin. Laba xubnoodoo hore u joogay, nin waa kuu sheego, waa Daawud Garweyno, dee waan kuu sheegay wuxuu meesha ku joogo. Midna waxa weeye waa ku-xigeenka hantidhowrka qaranka kowlade. Xataa labadoodii waxna kumaa darin, waxna kamaa siyaadin. Waxaabaa laga yaabaabaa ilaa iyo iminka waxa aad u kordhisay maahayo qola waa qolada Madigaan.
Qoladaa waad sugaysaa, madaxweynuhu.
Haa.
Waaya calow.
Qoladii ku dhashayna ilaa iminka raag dee waxba kama war lagama hayo.
Oo magaalada ah.
Dee waa magaalade.
Waaya.
Dee waxaa weeye weliba waxa aad magacaabaysa inaad iyaga ugu horraysiisay ahayd. Nimanka magaalada la yidhaahaa xaq bay dee leeyihiin aan dadka kale lahayn. Haddaad maqlayso weeye madaxweyne, intaad dhakhtarkaygan ku wareegayso marba mid liitay oo aad dabadda u qaadaya aad xil u magacaabayso, dee reerka uu soo magacaaw labadaa reer oo weliba reerka magaale dee u magacow, xubintooda u magacow. Waagii hore gabadh bay ahayd waxa qofka waxaa ku matelayay dowladda. Maanta waxaa kaa doonayaa inuu matelo nin weliba hay-adaha madaxa badan kuwa ugu fiican u magacowdo. Hay-adda shaqaalaha iyaga xaq u leh u magacow intaad reero kale la dandoonayso. Hay-adda shaqaalaha, mudane madaxweyne, hay-adda shaqaalaha u magacow. Halkaa waxbaa kaaga soo baydhay, ma ogid. Dee waa hooyadaa, in hooyadaa lagu baryana dee waxa weeye ceeb bay kugu yartaha. Yaa anigu cidda anigu ree weligay anigoo halkaa ka hadlaya oo leene wax doonaya lama arag. In badan baan hadlayo anigoo reerkayga wuxuu doonaya oo le reerkayga waxaa hala siiyana cidda soo sheegtaa sharad bay leedahay inaan mararka qaarkood difaaco aan idhaahdo dee waxaas nama qabteen mooyaane. Weligaana wax ma doonin, reerkaygana wax ma doonin, cid kalena waxba ma doonayo, laakiin labadaa reer baan anigu wuxuu doonayaa madaxweyne. Labadaa reer haddii labadaa aad hagaajiso, dowladdaadoo dhani waxay noqonaysaa Turjece iyo Ayuub bay ku noqonayaan oo kale. Dooligeed cidi dhaqaajin mayso.
Madaxweynuhu wuxuu maanta la taliya u magacaabay arrimaha dibadda ah wakiilkii hore ee dalka Taiwan u fadhiyey Somaliland, Maxamed Xaaji. Markaa madaxweynuhu siyaasaddii raadkii madaxweyne Muuse Biixi arrimaha dibadda miyaanu raacayn?
Ma raacayo oo kii Silaayaad mooda inuu raacayo. Silaaya 600oo la taliye magacaabi jiray.
Laakiin
Oo goormee kuu imanaya waxa la taliyo ahay? La taliyo ahay, bal ii sheeg, ma xilli baad u haysaa? Wakti baad u haysaa?
Baad u qortay.
Dee waxaa weeye madaxweyne, dadka shaqaalaynaya weeyaanu mushaharka in loo qora way iska fiican tahay. Anigana waxaad igu magacowda la taliyaha gobollada bari igu magacow, ila kuuma iman maaye. Haadhe, xoogayga qaxwaaba iyo shidaalka yar baan iska qaadanayaa. Waxaa tiraa la taliyaha gobollada bari una adigu iska leh aye.
Waaya.
Midda kale, aniga tayda ku xiiqi maysid. La taliyey baa ku doonaya ma laho, jaam ma laho, wareer ma laho, waxba male. Halkanay kaaga baahinaya habeen walba. Markaasaa loonaya bal adiga u geeya bahalka madaxweyne caynkaasuu yidhi caawa bes maxay taasi ku yeelaysaa?
Waaya calow, dadku waxay leeyihiin nimankii waddaniye ee meesha doonayey isbedel doon ma mahayna, kursigun bay doonayeen, raadkii dowladda horun bay weli raacayaan. Waxaa jirtay ninkii loo magacaabay wakiilka dalka Taiwan Maxamed Galaal oo toos uga hor yimi maruu leeyahay Taiwan waanu soo xidhaynaa heshiiska diblomaasiyadeed Somaliland kula jirto, annagu China la xidhiidhaynaa. Haddana maanta waxaa loo magacaabay wakiilkii danjirihii dalka Taiwan. Bal Calo, arrintaa ka waran.
Markaan ku leedahay ninka kan ina Galaal ee nulmaadeerka nahay, Cira miyuu daadejinayaa mise xil buu u magacaaba? Weydinkii kulligii lahaa xilkii ugu wanaagsanaa buu u magacaaba. Waxaan idinku idhi ayaadho waxa soo baxay aaga waynu muranna. Ma iloobin maalmahan mahadhada jacaylkee, ma iloobin maalmahan mahadhada jacaylkee, may mirayaanoo moog walayla maage, walayla maage, babam babam bam babam bam. De miyaan lala maagin? Cida intuu la doondoonaya ula hela. Ninkaan ilmaadeerka nahay, Aadan Jaamac Galaal, abwaanka, ninkaasi horta waa aqoon-yahan. Ninku waa aqoon-yahan. Horta marka hore dhowr arrimood buu isku darsaday oon dadku lahayn. Horta waa aqoon-yahan, waana suugaanyahan, waana gabayahan. Midda labaad, ta kale, gabayo iminka haddaad u soo qaado gabay qoftiriyey dushu ka hayaa. Haddaeg wuxuu ka soo jeedaa family taariikhda iyo suugaanta kule magac. Wuxuu ka soo jeedaa Cabdillaahi Dhuunjoog ama Cabdillaahi Hinig. Waa awowgii baan filaya ama waa abtigii, labadaa mid. Waxaan filaya inuu awowgii yahay, waa awowgii. Family suugaan taariikh walba ayuu ka soo jeedaa. Isagana de waad aragtaa, reer Galaalo waa la yaqaanaa. Muuse Galaalo aabihii afka iyo qoraalka ma soo koobi karo. Isaguna waa PhD, laakiin wuxuu si garan waayay inuu Ciri gubayo labadiisa maqaalo isu jawaabaya isaga oo Taiwan gubaya dowladeed. Marka anigu horta meeshaan u socday aan ninkaa weligaba qorsheynaya wasiirka warfaafinta ahay oo aan isaga qoondeeyeyba, halkanaa lagu waabaya. Waxaa la soo saaray labadiisii fidiyo oo isu jawaabaya. Ya Taiwan de way hor dhigaysaa, waxay ku oranaysaa hadaa wajaag ya. Taana intaasaan ku dhaafayaa, igu celceline.
Calow, dee cisbitaalkaagii waxaa caddaatay in madaxweynuhu uu ka kulluumaysanayaba oo raggii xisbiyahanada ee soo jabay ee soo shaqaynayay halkaa laga midhamidhaysanayo. Xalay Maxamed Sidiiq Dhamme oo ugu dambeeyaad soo qaatay, wataa maanta loo dhimay haabihii shidaalka. Iminka cisbitaalkaagii waxaa ku hadhay baa laleeyahay ninkii la odhan jiray Rooble Cali Ducaale Axmed ayaa ku hadhay baa la yidhi, iyo Xamse Khayre. Dee raggaa ka warran iyaga tolo goormaa la soo daynaya?
Waxaa weeyaan horta Rooble khaladka aniga galo inaan mar hore cisbitaalka dhigayahay. Hadda oo cifani xeeliya fulaanka dhace bay xasuusteen. Mudane madaxweyne, ninkaasuna caawu koob yahay, waa yaallaa meesha. Waxaa ku hadhay ninkaa caawa la soo dhiga, Rooble Cali Ducaale ama Axmed dhimbe sidii u yaqaano, ninka la yidhaahdo Cabdo Aayir, ninka la Xamse Khayre, ninka la yidhahdo Muniir Axmed Cigaal, Cabdilaahi Cukuse. Markaa wixii aad ka xulan karto ayaa inaad ka xulato weeye. Marka waxa weeyaan cusbitaalkaygu hadda wuxuu noqday, hadda waxa igaga daranba dalabka yaallaa dhowr boqol ba kor u dhaafa. Habeen inanka xogayntan kuuli aago wuxuu igu yidhi 124 baa ku jira weytiga ku jira oo ila cusbitaalkana dhig. Sariiraha intaa leegi maba yaaliin, badii sariiraha maba yaaliin. Marka aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.